Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahweynta sharafta mudan ee ku xiran mareegteena YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Ka hor gudagalka taxanaheenna, waxaan isdultaag ku samaynaynaa dhiganaha buuggan taariikhda galay ee Kun Habeen iyo Habeen. Haddaba buuggan waa dhigane kulmiyey sheekooyin iyo xikmado fara badan, kana soo jeeda boqortooyadii Saasaan ee kol xukumi jirtay Indiya iyo China. Walow dadka qaarkiis ay sheegaan inay sheekooyinkani ka dhaceen waddanka Masar, halka dad kalena ay sheegayaan inay ka dhacday waddanka Ciraaq. Hase ahaatee waxaa cad boqorka ay sheekadani ku socoto waa Shahriyaare, wuxuu xukumi jiray qaybo ka mid a qaaradda Eeshiya. Buuggan sheekooyinka lagu xusay haddii aan si hordhaca uga hadalno, waxaa ugu caansanaa qisadii Cali Baaba iyo tuugtiisii 40-ka ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah toddobadii safar ee badmaaxii weynaa ee Sindibaad. Haddaba waa su'aale, yaa qoray sheekadan? Ilaa iyo hadda lama yaqaano cidda sida rasmiga sheekadan u qortay, balse waqtigii khilaafadii Cabaasiyiinta ayaa sheekadan la tarjumay markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaa luuqadda Ingilishka lagu tarjumay sanadkii 1704-tii. Sidaasi la midana sheekadan waxaa lagu tarjumay dhammaan luuqadaha dunida ee caalamiga ah. Luuqadaha lagu tarjumayna safka hore waxaa kaga jira Carabiga, Ingilishka, Faransiiska, Burtuqiiska, Chinayska, Isbaanishka, Poland, Hungary, Raashiyaanka. Haddaba maxay sheekadani ku bilaabanaysaa? Sheekada tani waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiri jiray boqor magaciisa la yidhaahdo Shahriyaar iyo xaaskiisa oo la odhan jiray Shahrazaad. Waxaana sheekadan ka sheekaynaysaa Shahrazaad, iyadoo aan la xaqiijin karin badi sheekooyinkan inay xaqiiqo yihiin iyo in kaleeto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cad in sheekooyinkani yihiin kuwo aad loogu raaxaystay, yihiinna kuwo xallad leh oo si farshaxan cajiib ah loo diyaariyey. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka sheekooyinkan ku xusan buugga Kun Habeen iyo Habeen? Waxaa la isku raacsan yahay faa'iidooyinka sheekooyinkani inay kow ka tahay in qofkii dhegaysta weelayn doono xigmad fara badan, isagoo noqonaya sheekayahan afmiishaar ah, dhacdooyinka ku xeeran bulshadiisana u keeni kara maahmaahyo ku habboon, wuxuuna safka hore ka geli karaa dadka loo arko xal u keenista bulshada, maadaama oraah walba uu u hayo oraah ku habboon. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inta taxanaheennu socdo in aydan marnaba caajisi doonin, oo marba marka ka dambaysa sheekooyinkeennu si xallad iyo xaraarad leh isaga soo dabadhici doonaan ilaa aad ka aragtaan dhiganaheennii oo gunaanad iyo gabagaba taagan. Haddaba waxaynu gudagelaynaa dhiganaheenna Kun Habeen iyo Habeen qaybtiisa koowaad, waxayna sheekooyada ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiray boqor xukumi jiray boqortooyadii reer Saansaan, taasoo dhici jiray galbeedka Indiya. Wuxuu boqorku ahaa mid awood ciidan iyo maaliyadeed agtiisa taallo. Boqorkaasi wuxuu dhalay laba wiil oo la kala odhan jiray Shahriyaan oo ahaa kan weyn, halka ka yar la odhan jiray Shaahuzamaan. Maalin maalmaha ka mida waxaa xanuunsaday boqorkii xanuunkii geerida, wuxuuna isugu yeeray labadiisii wiil, isagoo u soo bandhigay dardaaran uu ugu qaybiyey xukunkii boqortooyada oo mid waliba goonidiisa wax u xukumi doono, taasoo micnaheedu ahaa inaysan wax xadgudub ah isu geysan. Kadib markii boqorkii uu geeriyooday, labadii wiil waxay yeeleen dardaarankii aabbahood, oo nin waliba wuxuu xukumay oo boqor u noqday qayb bulshadii ka mid ah. Waqti dheer kadib boqorkii weynaa wuxuu u xiisay walaalkiisii yaraa, wuxuuna warqad ugu sii dhiibay wasiirkiisii, isagoo ka codsaday inuu soo booqdo. Boqorkii yaraa wuxuu aqbalay codsigii walaalkiis, wuxuuna go'aansaday inuu soo dhaqaaqo. Maalinkii dambe ayuu soo safray Shahrazaad, balse markii uu in muddo ah jidka kusoo jiray, wuxuu xasuustay inuu soo ilaaway hadiyad khaas ahayd oo ku talagalay walaalkiis. Arrintaa darteed dib ayuu u noqday, wuxuuna gurigiisii ku soo beegmay amin habeen ah. Markii uu qolkiisii soo galayna wuxuu la kulmay arrin naxdin iyo fajac leh. Waa cajiibe, wuxuu arkay ooridiisii oo addoon madow sariirta la saaran yahay. Boqorkii markii uu arkay arrintan waxay la noqotay inuu ku nool yahay caalam kale, wuxuuna go'aan ku qaatay inaysan ruux dambe oo adduunka jooga naagtaani khiyaamin. Inta labadoodiiba soo qabtay ayuu surka ka jaray. Asagoo aad u murugaysan oo cagajiid ah ayuu soo ambabaxay, wuxuuna toos u soo aaday boqortooyadii walaalkiis. Boqor Shahriyaar aad ayuu ugu farxay imaanshiyaha walaalkiis, si qiimo iyo qadarin lehna wuu u soo dhoweeyey, balse waxa uu dareemayay in walaalkiis wejigiisa muruga ay ka muuqato. Intaa kadib boqorkii weynaa wuxuu diyaarsaday fardo iyo ciidan fara badan oo uu uga gol leeyahay inay dalxiis iyo tamashle u raacaan. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu walaalkiisa yar kaga farxiyo. Balse boqorkii yaraa wuxuu ka cududaartay inuu u raaco tamashlaha. Kadib boqorkii weynaa iyo ciidankiisii keliya ayaa baxay.
Boqorkii yaraa asagoo qolkiisa jiifka ku jira ayuu wuxuu maqlay shanqar ka yeeraysa ku-aadka daaqadiisa. Si halhaleel ah ayuuna u milicsaday shanqartii. Wuxuu arkay arrin ka yaabsiisay, dhibkii haystayna ilowsiisay. Waxaa beerta qasriga walaalkii soo gashay dumaashidiis iyo 20 jaariyadood oo mid walba oo ka mid a gacanta haysto addoon madow. Halkii ayayna waxay ka bilaabeen tumasho iyo tamashle. Shaahuzamaan waa boqorkii yaraaye markaasuu wuxuu is yidhi, wallee dhibka ku haysta waxaa ka daran dhibka haysta walaalka. Naftiisana wuxuu ku qanciyey inuu isdejiyo. Kadib markii uu soo laabtay walaalkiisii weynaa, wuxuu arkay deganaanshiyaha ka muuqda walaalkiis, wuxuuna weydiiyey, walaalkayow, markii aad ii timid wejigaaga waxaa ka muuqatay murugo aad u fara badan, balse hadda isbeddel ayaa kaa muuqda ee ii sheeg waxa markii horena kaa murjiyey, haddana kaa qaaday murugadii. Wuxuu ku jawaabay boqorkii yaraa, waan kuu sheegayaa waxa murugada iga keenay, laakiin kuu sheegi aan mahayo waxa murugada iga qaaday. Boqorkii weynaana wuxuu yidhi, waa yahaye, bal ii sheeg waxa murugada kuu kalifay. Halkaas ayuuna uga sheekeeyey xaaskiisii iyo addoonkii sariirta wada saarnaa. Boqor Shahriyaar ayaa yidhi, ma dhacayso, waa inaad ii sheegtaa waxa kaa qaaday murugadana. Ku celcelin dheer kadib wuxuu u sheegay wixii ka dhacay beerta gurigiisa ee ay horkacaysay islaantiisu. Boqorkii weynaa waa rumaysan waaye wixii dhacay, balse boqorkii yaraa ayaa wuxuu yidhi, haddaad rabto inaad aragto wixii aan anigu arkay, intaad dadka isugu yeerto waxaad dhahdaa dalxiis ayaan u baxaynaa. Markii la baxana inta soo dhuumato qolkan soo gal, indhahaaga waxaad ku arki doontaa wixii aan anigu arkay. Boqor Shahriyaar sidii ayuu yeelay. Intaa kadibna wuxuu arkay wax uusan filaynin.